Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare nafeed dheliyo oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Ciyaaryahan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Galmudug oo galabta ku geeriyooda magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya oo soo saarta qiimaha sanadkan ay ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta Kulmiye ugu hambeliyey sanad guurada 13aad ee aasaaska keeneen. Fanaaniinta hobollada Waaberi oo warbaahinta Kulmiye ku tilmaamay hormuudka warbaahinta Soomaaliyeed. Iyo dad ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, sanad guuro wacan. Waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saarayna caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Dagaalbeeleed khasaare nafeed dhaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, iyaduna halkaasi lagu soo wariyey khasaare kala duwan inuu ka dhashay dagaalkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jeecboor oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi ka wada tirsan Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan Galdogob iyo Bandiiradley. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka yimid dhinaca Bandiiradley ay afduubeen haweeney iyo carruur ay dhashay oo ka soo jeeda degmada Galdogob ee gobolkaasi. Ugu yaraan lix ruux oo labada dhinaca ayaa ilaa iyo hadda ay wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka in ka badan 15 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu bilowday maanta gelinkii hore, islamarkaasina uu wakhti badan socday, kadibna uu iskiisu qaboobay iyadoo aan cidi kala dhex gelin. Ma jiraan ilaa iyo hadda warar ku saabsan dagaalkaasi oo kasoo kala baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo labada maleeshiya beeleed ay markaasi ku abtirsadaan, islamarkaasina ay kasoo kala jeedaan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu wakhti badan uu socday, islamarkaasina uu dhibaatooyin fara badan sababay. Ilaa iyo haddana dadka qaar waxay sheegayaan in markaasi dhaawacu uu ka badan yahay 15 ilaa maa labaataneeyana uu markaasi gaadhayo. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kale ah uu ka dhaco deegaanadaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Dhowr goor oo hore ayaa sidan oo kale ay dagaalla uga dhaceen gobolka Mudug iyo deegaanada markaasi hoos yimaadana. Inta badan waxaa markaasi ka dhaca dagaallo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega, kaasi oo sababa dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Puntland iyo Galmudug ayaa ilaa iyo hadda laga sugayaa in ay war ka soo saaraan dagaalka maanta halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iyo hadda uu dagaalkaasi sababay, iyo weliba ilaa hadda meesha markaasi lagu kala sugan yahay iyo cidda ku kala dhex jirta labadii maleeshiya beeleed ee maanta halkaasi ku dagaalamay ee khasaaraha badan uu dagaalkoodu ka dhashay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Cayaaryahan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Galmudug ayaa galabta ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa galabta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku geeriyooday, Allah u naxariistee, cayaaryahan Muxudiin Cabdi Muriidi Diino kadib xanuun soo wajahay. Cayaaryahankan oo ka cayaarayay dambeedka bidix ee xulka Galmudug ayaa xanuun kadiis ah oo kusoo booday ugu geeriyooday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Khamiistii shalay xanuun yar oo uu dareemo dartiis ayuu kaga baaqday safar ay u baxayeen cayaartooyda Galmudug. Waxa uuna qorsheynayay saaka inuu gaaro Guriceel oo ciyaartoodii kale ee Galmudug ay gaareen shalay, balse ma aysan dhicin sidaas. Maalinta beri ayaa la wariyey in marxuumka geeriyooday lagu aasi doono magaalada Dhuusamareeb, halka dadka qaarna ay sheegayaan in Muqdisho loo soo qaadi doono meydkiisa si loogu aaso. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Galmudug iyo maamulkoodaba ay taabatay geerida cayaaryahan Muxudiin Diinow. Alle ayuu ugu baryey in jannadiisii uu Firdooso ka waraabiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta Kulmiya ugu hambaliyeeyey sanad guurada 13aad ee aasaaska warbaahinta KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo maanta ay ku beegnay sanad guuridii 13aad ee warbaahinta Kulmiye ayaa weli waxaa isa soo taraya hambalyada ku aadan sanad guurada 13aad ee bulshada qeybaheeda kala duwan ee u dirayaan idaacadda Kulmiye. Xildhibaan Caashe Koos iyo Senatar Fartuun Cabdiqaadir oo labaduba ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxay hambalyo ku aadan sanad guurada 13aad ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran idaacadda Kulmiye, iyaga oo idaacadda ku bogaadiyey waxqabadkii wanaagsanaa ee 13kii sane ee jirtay ee ka shaqeynaysay.
Kulmiya waa idaacadda keliya ateen dhegaysto, hadday tahay Kalamaan ama wareerkeeda. Waa idaacad runsheegaananu ku xidhannahay. Kulmiya waxaan leenahay sanad guuradiinna hambalyo, jiroo jooga, laynigama waayo meesha. Kalamaan maba ka seexdaba, habeen kasta waan dhegaystaa Kalamaan, dal iyo dibad meeshaan ku maqanahayba. Ha guulaysato maadaamay 13 jirsatay, waana idaacadaha wax ka sheega, runta ka sheega dalka ee ka hadlay ka mid tahay. Ma aha mid waa idaacad dhexdhexaada, meel iyo garabna lama socoto. Sidiinaa ku sii wada, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Kulmiye ha noolaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa Kulmiye Raadiyo oo sanadkii 13aad oo u galay. Run ahaantii Kulmiye Raadiyo waa raadiyow positive ah, waa raadiyow maaragta aan ku xiranahay, mar walbana aan la socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, sanado badan jir oo joog insha Allah. Dhammaan barnaamijyada ka baxa Kulmiye Raadiyo waa xiiseeyaa. Waxaan tala ahaan usoo jeedin lahay in maaragtay gabdhaha wariyayaasha ay aad u badsadaan, sidoo kaleeta in horumarkan meesha ay kasii wadaan hadduu ilaa yiraahdo. Kulmiye Raadiyo barnaamijyadiisa dhanaa wada xiisa leh, kulli waa ku taxanay, waana u hambalyeynaa.
9kii bishii Febraayo sanadkii 2011kii ayaa dhidibada loo taagay warbaahinta Kulmiye oo ah warbaahin madax bannaan, taasoo u dooda xuquuqda aadanaha, codna u ah dadka aan codka lahayn ee meel fog uusan gaaraynin codkooda.
Fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa warbaahinta Kulmiye ku tilmaamay hormuudka warbaahinta Soomaaliyeed. Istar Maxamed Nuur.
Xilli maanta ay warbaahinta Kulmiye u dabaaldegayso sanad guurada 13aad ee aasaaska shabakada ayaa fanaaniinta hobolada Waaberi waxa ay ka hadleen munaasabadan. Fanaaniinta ayaa sheegay in Kulmiye ay mar waliba tahay horyaalka warbaahinta Soomaaliya iyo kuwa ka hadla afka Soomaaliga. Intaasi waxa ay ku dareen in Kulmiye ay xaqiiqda ka tabiso dhacdo weliba ee gudaha dalka iyo dibadiisa ka dhaca. Waxa ay maamulka sare ee shabakada wararka Kulmiye ugu baaqeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka iyo nabad ku noolaashiyaha dadka Soomaaliyeed.
Iyo 10 sano guuradii Raadiyo Kulmiye, Kulmiye, Raadiyo Kulmiye, maasha Allah, tabaarakallaah. Waa tegey Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garbahaagaa nahay, geesahaagaa nahay.
Bismillaah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 13 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskooda. Guul ayaan idin leeyahay. Ilaahay hadaaye, hambalyaanu diraynaa, hambalyaanu diraynaa. Ilaahay hadaaye ee Kulmiye ee hambalyaanu diraynaa, hambalyaanu diraynaa. Jiroo joogaa idin leeyahay. Weligiina lambar wanaa aheedeen, saas sii ahaada. Bulshada intaa u haysaan cid u hayn karta ma lahan, idinka keliya un ah.
Kulmiye kahnoo ahaw, kulligood warbaahina kow ugu ahaw. Hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada Kulmiye News Network. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu qaan gaaray, ma la dhihi karaa? Anyways, hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan leeyahay qarniyaalo sii joog, warbaahinoo dhanna kow ugu ahow. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qiimaha sanadkan ay ku xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu jaangooyey qiimaha sanadkan ay ku xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in xujayada Soomaaliyeed ay sanadkan ku xajin doonaan lacag gaaraysa 4,430 doolarka Maraykanka ahi. Lacagtan ay shaacisay Wasaaradda Awqaafta ayaa lagu sheegay in ay ku timid kadib qiimaan ay sameeyeen khubro Soomaaliyeed oo arrimaha xajka garanaya, kuwaasi oo isku jaangooyey lacagaha xaajiga Soomaaliyeed kaga baxaya gudaha dalka iyo weliba gudaha Sacuudiga.
Waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn Oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan.
Xujada Soomaaliyeed ayaa sanadkan acmaasha xajka waxa ay bilaabi doonaan bisha Ramadaan, kadib markii isbeddel ay ku samaysay wasaaradda xajka ee Sacuudiga. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba qof ayaa la dilay, iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii rabshado u dhexaysay Muslimiinta iyo Hinduuga ay ka dhaceen gobolka Haldwani ee dalka Hindiya. Waxaa la burburiyey goobo ganacsi iyo guryo ay degan yihiin Muslimiinta Hindiya, iyadoona labada dhinac ay khasaare isgaarsiiyeen. Gudoomiyaha gobolka ay rabshaduhu ka dhaceen ee Singadami ayaa sheegay in dowladda ay ciqaabi doonto cid kastoo lagu eedeeyo in ay qayb ka qaadatay rabshadahan. Maamulka gobolka Haldwani ayaa dhanka kale hakiyey adeegyada internetka, iskuuladana waa ay xiran yihiin. Waxay kaloo kusoo rogeen bandow tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen magaalada. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaaganta.